Farxaddeenna lama soo koobi karo. Waad dareemi kartaa degmadii aad xildhibaan ka aheeday ay dadkeedu ay iska diiwaangelinayaan, ay u dareerayaan diiwaangelinta doorashooyin, oo waxa la isku diiwaangelinayo uu ka mid yahay kursiga aan ku fadhiyo maadaama.
Waa mahadsantahay.
Ku dhowaad saddex deegaan oo hoos tagta magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo magaaladanba caawa ilaa iyo maanta waxaa ka socda diiwaangelinta dadweynaha, iyadoona markaasi dadka ay ka imaanayaan deegaano fogfog oo markaasi ku dhow magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Dadweynaha ayaa isdiiwaangelinaya, waxayna qaadanayaan kaarka codeynta si ay uga qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa qayb ka ah dadka isdiiwaangelinaya ee safafka dhaadheer caawa ugu jira inay kaarka ka qaataan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale meelaha ay diiwaangelintu ka socoto waxaa qayb ka ah deegaanka Howlcaduur iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaan Yaasiin Fere iyo Senator Samsam iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Washington ayaa qayb ka ah dadka markaasi halkan kaarka codeynta ka qaatay, waxaana markaasi ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin tallaabadan wanaagsan ee dhanka dowladnimada loo qaaday.
Mahadle, caawa waa fursad qaaliya ayay ii tahay inaan iska diiwaangeliyo degmo doorashadayda ama constituency-ga, oo aan isku diiwaangeliyey inaan ka qayb qaato codbixinta doorashooyinka qaranka, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamulka Galmudug iyo degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxaan maalmahan ku mashquulsanayn inaan abaabulno dadka oo aan ku baraarujino inay iska diiwaangeliyaan, isku diiwaangeliyaan doorashada, kuna ciil baxaan codkooda. Sida si lamida magaaladan Ceeldheer, degmadan Ceeldheer iyo guud ahaan inta badan deegaanada hoostago ay ka mid tahay magaalada Hulcaduur iyo magaalada Xalaney iyo Towfiiq iyo deegaano, tuulooyin aad u fara badan oon rabno inaan hadda kadib aan geyno dadka deegaanadaas degana, aan ku baraarujinayno inay u istaagaan inay codkooda ku ciil baxaan. Maantay waa maalin aan ka shaqaynayno inaan mas-uuliyadda ama mustawaha mas-uuliyadda, hadday tahay heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran, inaan u geyno inay dadkeennu ay iyagoo goobahooda joogo inay qayb ka qaataan, ay codkooda kula yimaadaan ciddii ku matali lahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo golaha shacabka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa fursad qaaliya. Anigana sidoo kale waa markii ugu horreysay oo aan iska diiwaangeliyo doorashooyin. Mar dhowna Ilaahay idinkiisa waxaa noqon doonaa markii ugu horreysay aan kusoo baxo doorasho qof iyo cod Ilahay idinkiisa. Ayay noo tahay farxad gaara, farxaddeenna lama soo koobi karo. Waad dareemi kartaa degmadii aad xildhibaan ka aheeday ay dadkeedu ay iska diiwaangelinayaan, ay u dareerayaan diiwaangelinta doorashooyin, oo waxa la isku diiwaangelinayo uu ka mid yahay kursiga aan ku fadhiyo, maadaama ay doorashooyin dadban iyo deegaano aan deegaanadan ahayn Galmudug ha iska ahaadaan, laakiin doorashadii 25-kii Nofembar sanadka 2021 ayaan shacabka aan matalo waxaan ka ballan qaaday inaan ka shaqaynayo xoreynta deegaanada iyo kursiga inuu tagayo degmooyinka iyo deegaanada laga leeyahay. Caawa ayaan joogaa, nasiibkaas Ilahay waa waafajiyey.
Anigoo ka mid ah codbixiyaasha ee Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Mas-uuliyiinta haddii aan nahay dowladda Galmudug iyo guud ahaan maamulka degmada Ceeldheer iyo shacabkeeda, waxay nooga dhigan tahay caawa oo kale habeen weyn ayay nooga dhigan tahay. Waxaan maantay aan arkaynay safaf dheerdheer in loogu jiro hawshii doorashada oo si baaxad uga socota dhammaan dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aad waxay ka socotaa runtii meelo kala duwan, oo maanta waxaan booqanay Hulcaduur oo ka mid ah oo maanta ay booqdeen dhammaan wafdiga dowladda federaalka ka socda oo hogaaminayo Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha taakulaynta iyo dhammaan xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed ku matala ee degmada Ceeldheer. Runtii waxay ahayd meel weyn oo maanta tagnay. Sidoo kale waxaan booqanay Xalaney, waxaan booqanay Towfiiq, waxaan booqanay sidoo kale tuulooyin fara badan oo runtii ay ka socoto, iyo afarta xaafadood ee magaaladan ay ka kooban tahay oo iyadana sidoo kale ay ka socoto runtii diyaargarowga ololaha iyo sidoo kale diiwaangelinta oo halkan xarunta ka dhexaysa.
Caawo Inaan joogo degmada Ceeldheer oo ay ka socoto diiwaangelinta shacabka ku nool degmadan iyo hareeraheeda, inaad xilligan degmada Ceeldheer aan joogo oo iska diiwaangeliyo oo maaragtaaye wax sahlan maaha. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahaan 1001 jir ku mahadineynaa. Dadweynihii doorashaa loo dareeray, waa isdiiwaangelinayaan. Maalinta codeyntana insha Allahu tacaala way soo wada bixi doonaan. Maamulkii iyo doorashadii waa la daadejiyey, shacabkii gacanta loo geliyey. Waxaan rajaynayaa inuu si nabada oo noogu dhammaato hadduu Alla idmo. Degmada Ceeldheer waxay ku jirtaa xaalad doorasho muddo maalmahan hadda ku sugannahay, aniga xildhibaano kaloo walaalaheeya. Dadka shacabkaan dhiirigelinaynay, safafkaan la galnay, doorashadan kala qayb qaadanaynaa diiwaangelinteeda. Annaga hadda caawa Ilaahay ii qadaray inaan isdiiwaangeliyo oo degmada Ceeldheer aan iska diiwaangeliyo, waa ku faraxsanahay. Shacabka reer Ceeldheerna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa guul, waa guul in maaragtaaye dowladnimadii iyo dimuqraadiyadii ay degmadan soo gaartay. Facaweyn wax lagu farxo waaye. Dhowr goobood ay ka socotaa, xataa tuulooyin. Maanta waxaan tagnay Xulcaduur oona sidoo kaleeto shacabkii iska diiwaangelinaya oo 30 kilomitir Ceeldheer u jirto, oo aan ku dhiirogelinay, aan la soo joognay, oo ilaa ay caawo 2 saac 3 saac habeennimo ay ka socotay diiwaangelinta. Marka dhowr goobood ay ka socotaa. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socdana inay maaragtaaye ay shacabka dhan oo ku nool degmadan ay fursad u helaan, ay soo baxaan, ay isdiiwaangeliyaan. Xisbiyo tiro badanaa meesha jooga, inay maaragtaaye ay codkooda ay hadduu Alla idmo ay ku biiriyaan oo xisbigay doonaan ay maaragtaaye ay doortaan. Annagoo tiim ah xisbiga GSP.
Jacfar Maxamed Jimcaale, magaalada Ceeldheer.